الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada Alfusuul fi siirati rasuuli libni Kathiiri raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Gaar ahaan duulaankii Uxud baan ku soo jirnay oo waxaan soo tilmaanay noo dambeeyey shahaadadii uu helay uu shahiiday Anas bnu Nadrin radia allaahu canhu wa ardaah, iyo hadalkii uu kula khitaabay raggii asxaabta ahaa ee mu'miniinta, iyo hadalka kale ee uu kaga biri noqday afcaasha xuxun iyo dhaqanka guraacan ee gaaladu ay ku wajahday Nabi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloon soo tilmaanay noo dambeeyey Cabdiraxmaan bin Cawfin maalinta inay dhaawacyo badan, nabarro badan ay ku dhaceen, ay soo gaareen. Gaar ahaan waxaan soo tilmaanay ilaa 20 nabar inay ku dhacday, ilaa 20 dhaawac, yacni dhufasho saxaabiga inay ku dhacday ay soo gaartay, qaarna ay kaga dhaceen lugaha ilaa uu ka jiisoobo, ilaa uu ka dhinto. Inahaasaa noo dambeeyey. Wa aqbala, wuu qaabilay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa soo qaabilay, naxwa almuslimiina, muslimiinta xaggooda. Fakaana awala man, qofkan ugu horreeyey wuxuuba ahaaba, carafahu, garto, taxta almikfar, kana garto koofi bireedka nabiga madaxa ugu jiray hoosteedu, Kacb binu Maalik buu ahaa, saxaabiga Kacb binu Maalik radia allahu canhu ardaa, oo fasaaxa ugu dhawaaqay biaclaa sawtihi, sawtkiisa kan uga dheer, yaa macshara almuslimiin. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, uruurka ama kulanka muslimiintayow, abshiruu, bishaaraysto, haadaa rasuulullah, kani waa rasuulka Ilaahay. Fa ashaara ilayhi sala allahu calayhi waaalih, nabiga ayaa u ishaarayo mufarfiqi wuxuu ku u ishaaray weliba an iskut, aamus, hadalka joojiyo, ha dhawaaqayne, aamus. Wajtamaca, waxaa ugu soo kulmay, ilayhi, nabiga xaggii oo ku soo xoomay oo ku soo uruuray, almuslimuuna, muslimiintu. Wanahaduu, way la hinqaadeenoo way la joogsadeen, macahu, maca anabiyi sala allahu calayhi waalih, ila alshicbi, togi ama gogolkii bay la aadeen, alladii shicibkaasoo ama toga ama yani makaankaasoo nasala u degay fiihi dhexdiisa, buurta Uxud hoosteeda ahaa. Fiihim, dadka dhexdooda waxaa ahaaday nabiga qaaday ee halkaa nabiga ka waday Abubakar baa ahaaday, wa Cumaru, Cumar baa dhexdooda ahaaday, wa Caliyun, Cali, walxaarith, saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Simata Alansaariyi, wagayruhum, gayrkood. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi dagaalka markuu galay, waatii aan soo tilmaanay raggii rumaadda ah ee halkaa la dhigay ee saxaabiga Cabdulaahi looga odi dhigay inay halkii ka soo tageen intooda badan, markii laga reebo ragga 50-ka 10 nin in lagu qiyaaso un. Kadibna waa tii aan soo tilmaanay intoodii inuu dhabarka ka soo galay oo soo jiiray Khaalid bin Waliid oo waqtiga iyada aanan muslimiin. Kadibna muslimiintu dhabarka ka soo galay meelayna ka filaynin, muslimiintiina dhexda la geliyayoo gaaladay ka horraysinay ku soo rogaal celisay fardoolayda Quraysheed ee ninka uu odiga ka ah saxaabiga radia allahu canhu ardaa, waqtigeeda gaal u dib uu saxaabi ka noqday, iyagana ay dhabarka kaga imaadeen ilaa irtibaagu ka dhacay, isbaraambar la isgaran weeyo, saxaabada qaarkood xataa isdilaan. Oo maalinta waxaan sheegay Xudayfe abi duqayamaan ahaa in la dilay oo muslimiinta dileen iyagoo garan weeyo oo u maleeyay gaaladii, iyadoo uu Xudayfo dhawaaqayo hadalkiis inta la fahmi waayey. Nabigana uu yidhi waan ka diya bixin, Xudayfana diyadiisa uu cafeeyeyo muslimiintu uu ku sadaqaystay. Waxaan tilmaanay marka inuu Ibliis dhawaaqay, qaarkoodna rag kalebay tilmaamaan bacdu almu'arikhiin oo gaaladii inay yidhaahdeen Moxamed waa la dilay. Hadalkaana aad iyo aad uu u saameeyey saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Laba qayboodna ay saxaabada u kala baxeenba, qaar cararay oo iska noqday, qaar hubka dhigay oo iska fariistay, intaanay u qaybsameen. Oo Anis uu ku soo aaday rag Cumar uu ka mid yahay meel fafadhiyo oo hubka dhigay, uu ku yidhi: war maxaad u fadhidaan, dagaalka maad gashaan? Kadibna ay ku yidhahdaan nabiga baa la dilay oo nabiga Ilaahay salawaatullahi wasalaamu calayh waa geeriyooday. Kadibna ku yidhi: noolal maxaad ku falaysaan isaga dabadii damba? Ordahoo dagaalama oo wuxuu isagu ku dhintay ku dhinto.
Ninka ansaariga ahaa ee isagoo dhiigga ku galangalanayo uu soo maray ninka Qurayshiga muhaajiriga ah ee ku yidhi: Nebi Maxamed ma dareentay in la dilayna, ma ka war heshay? Saxaabigan uu ku yidhi: Nebi Maxamed haddii uu dhinto uu shahaado helana, faqad ballaqa arisaala, risaalada wuu gaarsiiyey, ordaha oo diinta Ilaahay difaaco. Waa tii aan soo tilmaanay Sacd ibnu Rabiic nabiga inuu u fariin dirayoo marna Maxamed Muslim waa la sheegaa, saxaabi kalena waa la sheegaa, isagoo dhaawaca markuu la kulmay hadallada dheera uu yidhi. Marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadalkaabaa dhagta ugu dhacay, marka aad baa loo naxay. In yar baa nabiga ku soo hertay, 10 lagu qiyaaso ee aan soo marnay xadiidkii aan hore u soo tilmaanay. Saxaabadu marka qofka u horreeyey oo ogaaday ee arkay inuu Nebi Maxamed nool yahay, hadalkaa hore ee soo yeeray ee saxaabada saameeyey markii laga soo reebo Kacab ayuu ahaa. Intaa kadib ninkuu horreeyey oo arko Kacb bin Maalik, saxaabigaa markuu arkay radia Allahu canhu arda u dhawaaqay, muslimiintu u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay waa nool yahay, waa kani, ha la ogaado. Nabigu wuxuu ku yidhi: Aamus, aamus. Waxaana soo tilmaanay maalinta gaalada inay nabiga soo gaareen oo aad iyo aad ay u soo gaareen aan tilmaanay, hore baanu usoo tilmaanay. Saxaabiga markuu dhawaaqnay wuxuu ku yidhi: Aamus, jooji dhawaaqo oo kor ha u qaylinin. Kadibna intuu hadalka gaaray baa nabiga kusoo xumo, kusoo aruursamay ragga nabiga lasii, ragga Talxa iyo Sacad ay ka mid yihiin, rag baa la sii joogay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh oon soo tilmaanay dagaalka ee maalintaa galana wacdara aad iyo aad u adag halkaa ka dhigay, sida Abu Talxa iyo Sacad, oo Sacad waatii uu maalintaa lahaa nabiga: irmi fidaaka abi wa ummi, oo nabiga ku yidhi maalinta radia Allahu canhu ardaa. Bal Talxana sidaa oo kale dagaal adag uu dhigo, nabigu waa tii uu yidhi: sawdkiisa dhawaqiisu gaalada kaga xanuun badan ciidan dhanba, guuto dhan, ayuu nabiga yidhi maalinta salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal nin xoogo leebi gamuuni rasaas wata nabiga markuu arko wuxuu dhihi jiray: U daadee Talxa c, ayuu nabiga maalinta dhihi jiray oo ku lahaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Marka nabigu wuxuu ku yidhi aamus. Saxaabada nabigu way la soo istaageen isagoo dhaawac daran uu ku yeelo, waanu tegi doonaa, qaarna waan soo tilmaanay. Waxay la qabteen halkaa iyo xeradii ciidanka u deganaa oo buurta Uxud salkeedeed, halkaa ayay la qabteen saxaabadu. Saxaabadaa la socday raacay Cumar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Abubakar, Cali baa ka mid ahaa, Alxaarith ibnu Simata baa ka mid ahaa. Saxaabiga waxaa la yidhaahdaa Alxaarith ibn Simat ibn Camr ibn Catikin Alansaariy Alkhasrajiy. Ninka waa nin reer Khasraji ayuu ahaa, raggii Badar nabiga soo raacayuu ahaa, kadibna dib loo celiyey dhib soo gaaray daraaddii, dhib soo gaaray. Nabigana raggii sahmiga siiyuu ka mid ah oon dagaalka aan ka qaybgelin, laakiin qaniimadu qaybtii ku lahaayeen laga siiyey. Uxud buu ka qaybgalay. Uxudna hadda waaba tan uu goobjoogga ka yahayba saxaabiga uu joogo dagaal ka qaybgalay. Bi'ru Macuuna ayuu saxaabiga ku shahiiday oo ku dhintay, saaxib Usdulqaabaha siduu tilmaamo, sidaa baa la tilmaamaa. Markaan falamaa goortii asnaadu ay tiiriyeen, markay dee halkii la doonaya ay tageen buurta salkeeda ahayd, asnaadu ay tiiriyeen nabiga filjabali, buurtii ay ku tiiriyeen ay ku dangiijiyeen, adrakahu waxaa soo heleelay Nabi Maxamed oo soo gaaray Ubay ibnu Khalafin baa soo gaaray, gaalka khayrka daran, calaa jawaadin lah, isagoo koran oo saaran faras aad u dheereeyo isagu iska leeyahay, yuqaalu lahu, loo yidhaahda faraska magaciisaba Alcawd baa la yidhaahdaa. Zacma wuxuu sheegtay caduw Allahi, ay zacma alkhabiiu, cadowga Ilaahay khabiidka xumaa wuxuu sheegtay annahu isagu yaqtulu inuu dilayo calayhi cala alfarasi, faraska isagoo dul saaran rasuulullahi inuu dilayo ayuu sheegtay. Falama iqtaraba, markuu soo dhowaaday, tanaawala oo nabigu uu soo dhowaada uu soo gaari raba, tanaawala wuu gaaray wuu laacay rasuulullahi rasuulka ilaa alxirba, warankii eebada ayuu laacay, min yadi Alxaaris ayuuna ka qaatay saxaabiga ansaariga Ibni Sima. Fatacan Ibnu Simmata, saadka iyo miimkaba way shidan yihiin, fatacanahu wuu duray biha, yani warankii ayuu gaalka ku duray. Marka fajaa'at ay fadakhalat, waxay ka gashay, yani warankii wuxuu yimaaday si markii lasoo turo nabigu uu kusoo gamayba fii tarquwatihi, kalxantiisa, halkaa nin dee qalab ku jeeni qaaran buu ah, halka uu ka bannaan ayuu nabiga kaga gamay, halkii bay ka gashay marka.
Biturquwati, kalxantu halka ayay ka gashay. Wayakuru wuu noqonaya marka caduwullahi, cadowga Ilaahay, Ubay ibnu Khalafa, munhaziman, isagoo munhazim oo jabay oo la jibiyey. Faqaala lahu lmushrikuun, gaaladii kale waxay ku yidhaahdeen: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, Ubay ibnu Khalafow, maa bika min ba's, war wax dhiba kuma soo gaaran, waxaan dhaawac yaro iska liito, waxba noqon maysid. Faqaala wuxuu yidhi, war buu og yahay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low kaana, haddii uu ahaan lahaa, maa bi, waxaanay igu dul sugan oo dhib ay dhaawacaya gaaray, biahli Dilmajaaz, meesha Dilmajaaz lira dadka degan oo dhanba haddii lagu dhufan lahayo dhibka uu gaari lahaa, lamaatuu ajmaciin, dhammaantoodba way geeriyoon lahayn. Innahu isagoo qaala wuxuu yidhi, nabigu wuu gol leeyahay, innahu isagu nabigu qaala lii, wuxuu ii yidhi, innahu qaatilii, inuu isaga i dili doono ayuu hore u sheegay. Walam yazal bihi, kama zuulin, yacni arrinka inuu soo celcelinayo, walam yazal bihi, arrinka kama zuulin, daalika kaa oo nabiga inuu dili doono hore u sheegtay, xataa maata, iluu ka geeriyooda, bisarifin, meesha Sarif la yidhaahdo ilaa uu kaga geeriyooda, marjicahu, noqoshadiisa, ilaa Makata uu noqonayay, sii socodkooda ay Maka ay u noqonayeen. Lacanahu Allah, naxariista Alle Allaha ka fogeeye. Saxaabadu marka goorta ay ogaadeen, ay haleeleen nebiga inuu nool yahay, uu saxaabigaana dhawaaqay, ay saxaabada u imaadeen, nabiga way soo qaadeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Halkii taliska ciidanka ee buurta Uxud salkeedeed bay keeneen, buurtii bay nabiga ku dangiijiyeenoo halka bay nabiga ku tiiriyeenoo dhaawac aad u daran uu soo gaaray. Isla markiiba nabiga waxaa soo haleelay Ubay ibnu Khalafkan oo faraskiisa oo dheereeya saaran baa nabiga soo haleelay. Markuu soo dhowaaday, uu soo socda, bay saxaabadu ku yidhi: nabiga miyaan ka hortegaynin? Nabigu wuxuu ku yidhi: maya, iska dhaafo. Goorta uu ku soo dhowayay uu nabiga halkaa ka laacay waran halkaa yeelay eebo wax lagu dilo. Kadibna nabigu uu ku tuurayo, warankii baa halkan ka galay. Halkaa markuu galana wuu dhacay, faraskuu ka dhacay ilaa qoortiis ay ka leexato. Halka wuxuu ka laabtay isagoo jabanoo siduu dibiga u ciyo, u ciyayo, u cabaadayo ayuu halkii ka laabtay. Halkii markuu ka laabtay, gaalada kale waxay ku yidhahdeen: inuu dhaawac weynba ma qabtida, wax ku gaaray waa wax yar oo wax weyn ma ahan. Laakiin wuxuu yidhi: maya, xaalka sidaa ma ahayni. Maxamed wuxuu sheegtay inuu idilayo, hadalkiisina wuu ka dhabeeyey, wuuna idilay. Dhibka ihaayo iyo xanuunkaani i gaaray, ree Majaaziroo ree Majaaz, meesha Majaazir dadka deganoo dhan haddiiba lagu dhufan lahaa dhibka uu gaari lahaa, dhammaantood way dhiman lahaayeen. Intuu sii socday ayuu dhexda kuu geeriyooday meesha Sarif la yidhaahdo markuu marayo oo Maka u sii socda. Ninkan isagaa marka isagaa wuxuu samayn jiray Maka intuu joogo faraskan hadda lagu duldiliyo aad u calfin jiray, wuu diyaarin jiray, wuu noolayn jiray, wuxuuna sheegan jiray inuu Nebi Maxamed ku soo dilayo. Hore ayuu u sheegtay. Warkaasaa nabiga loo keenay salawaatullahi wasalaamu calayh, ninka Ubay ibnu Khalafa inuu faraskiisoo baxday oo dheeray uu diyaarinayo, uuna doonayo inuu nebiga ku dilo, uuna yidhi baa anaa Nebi Maxamed dilayo, faraskan korkiisaana ku dili doona salawaatullahi wasalaamu calayh. Kadib uu nabiga wuxuu yidhi arrinkaa markuu soo gaari: bal ana aqtuluhu, ee anaan qaatilha, anaa dilayo, isaga ima dilaye, anigaa dilayo. Warkii baa loo sheegay Ubay intuusan duulaankaas soo gelin ka hore. Warkaa markii loo geeyey, islaantiisii buu u sheegay, xaaskiisii. Dagaalka markii lasoo aday ku tiri: war Maxamed soo muusan sheeginin salawatullahi wasallam inuu ku dili doonaa? War ka joogo, hawsha ha gelin. Laakiin mujrimiinta kale waaweyneed baa hore u soo kaxaysay, isagoo og ballanqaadka, ogna dareensanna Nabi Maxamed inuusan been sheegaynin, munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo dee islaamnimo xuma hayso mooyaane, gaalniman ka wada, islaamnimo weligii sooma gelin, cafwan, gaalnimo unbaa qaaday oo shaytaana furaha ka dhumi mooyaane, ayuu soo aaday halkii. Wacdigiyuu doonay inuu fuliyo, wacdiga ballantii uu qaadanaya Maxamed inuu dili doona nabigana salawatullahi wasalaamu calayh. Yaboohiisa hore ayuu nabiga fuliyeyo, nabiga ayaa dilay. Nabarka nabiga markuu ku dhacayna hadalka ayuu soo xasuustayoo aad buu u cabsaday, wuxuuna ogaaday dhaawacan inuu dhiman doona, maadaamuu Nabi Maxamed uu yahay nimaanan been sheegin, horena uu ballan qaaday. Calaacali cataaw ayuu bilaabay marka intuu dhexda sii socdaba: war ninka wuxuu sheegtay inuu dilo. Bal wararka laga sheegay waxaa ka mid ah goortay damceen inay dejiyaan oy u xoogahoo ay xanuunka ahaayay iyo argagaxay ka dejiyaan, bay ku yidhahdeen: wax weyn kuguma yeelaan oo wax yar. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay inuu dili doona, hadda nabar buubi igu dhiftay, haddii uu igu tufi lahaa xataa wuu idilay, tufadiisaa bay dili lahaydba, leannu sidaasuu ogyahay Nabi Maxamed inuu run sheegayo, gaalnimo kale unbaa wada mooyaane. Ninkaana marka sidaa ayuu ku geeriyooday. Halkaa markay marayeen, faraskii uu ku tirigalay inuu Nebi Maxamed ku dila ayaa isaga lagu dilay. Nabarka markuu gaarayna wuxuu ogaaday inuu maqtuul yahay min aljurx, dhaawacan soo gaaray Inuu dhiman doono, wuuna u geeriyooday. Falamaa asnaduu fi ljabali, nabiga markay ku tiiriyeen buurta salkeeda, adrakahu Ubay bnu Khalaf baa soo gaaray nabigu oo calaa jawaadin lahu saaran faras eed u dheeray isaga iskale uu soo diyaariyey, yuqaalu lahu loo yidhahda Alcawd. Zacama wuxuu sheegtay alkhabiiu, khabiidkii xumaa, annahu isaga yaqtulu calayhi rasuula Allahi sala allahu calayh, faraska dushiisuna Nebi Maxamed ku dili doona ayuu sheegtay. Falama iqtaraba, markuu soo dhowaado nabigu soo gaarayeyba, tanaawala wuu gaaray nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Tanaawala rasuulu llaahi, wuxuu nabiga gaaroo laacay xirbatan min yadi Alxaarith ibni Sima, saxaabiga waranii eebuu haysta ayuu nabiga u laacay. Fatacanahu biha, wuu ku duray oo fajaa'at warankii wuxuu soo gaaray markuu ka galay, yani fajaa'at waxay timaaday fii turquwatihi, warankii lagu soo gamay oo nabigu ku soo turay baa halkaa ka galay. Wayakuru wuu laabanaya caduwallaahi munhazima, cadowga Ilaahay isagoo jabay oo aad iyo aad maxaa lana jira u argagaxsan oo cabadayo, bal dhulkuu ku dhacayo wayba qaadeenba. Faqaala almushrikuuna, mushrikiinta waxay yidhaahdeen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaarinay Ubayow, maa bika min ba'sin, wax dhiba kuma gaarin, waad caafimaad qabtaa. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low kaana maa bii, waxa ani i gaaray, low kaana haddii uu aan lahay, maa bii aniga waxa igu sugan oo dhaawacay dhib ah, biahli dilmajaaz, dadka halkaa dego haddii la yeeli lahaa oy ahaan lahaayeen inay ku dhacdo, lamaatuu ajmacuun, dhammaantoodba way dhiman lahaayeen. Innahu isagu qaala lii, wuxuu ii yidhi, innahu qaatili, dilahayga inuu yahu isaga i dili doono. Walam yazal bihi dalika, arrinkaa inuu sheegayo uu la argagaxsanyay kama zuulin, xataa maata, ilaa uu geeriyooda oo uu ku dhinto bisarifin, meesha sarif leh, xataa maata bisarif, ilaa uu kaga geeriyooda. Marjicahu, noqoshadiisa, ilaa Makata uu noqonaya, yani dhammaantood intay waddada kusii jireen. Lacanahu Allah, lacnada alla Allaha ku ride. Wa jaa'a waxaa yimaaday Cali bn Abi Taalibin ilaa rasuulillahi ayuu u yimaaday saxaabiga, bimaa'in buu ula yimaaday nebigu, liyaqsila canhu dam, si uu dhiigga nabiga ka soo da'ay ee ka soo daatay ee ka burqanaya ugu dhaqo. Fawajada wuxuu helay Cali biyihii iyaga ah ajinan, inayn biyo dhooba ah. Ajinanka marka waxaana lagu tafsiiraa mutaqayiru allawni waatacmi, biyaha ay isbedeleen midibkooda iyo xagga dhadhankooda. Ajinka waxaa kaloo la yidhahdaa biyaha fariistay ee dhoobada ahee wasaqda aad u dhiiqoobay. Marka fawajada wuxuu helay ajinan, biyihinay biyo dhiiqa ay yihiin. Faraddahu, wuu celiyey. Wa araada wuxuu doonay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh an yacluwa, inuu koro, sakhratan hunaaka, dhagax halkaa ku yeelay, oo falam yastatic, nabiga ma awoodin dhagaxi inuu koro, limaa bihi ay lima ay ladii kiisa ay lima bihi, wixii isaga ku sugan oo dhib oo soo gaaray daraaddeed salawaatullahi wasalaamu calayhi maalinta. Waliannahu nabigu ama isagaba daahara, wuxuu iska dulmari isdul saaray nabiga yowmaidin maalinta bayna dircayni, laba dirac ama laba bilid buruuf ama laba maxaa la dhihi jiray gaashaan. Oo fajalasa wuu fariistay, fajalasa waxaa fariistay Talxatu, Talxa yaa fariistay, taxtahu, nabiga hoostiisa. Nabigu wuxuu ku yidhi Talxa: anaa fariistana, nabiga Ilahi sullam iga dhigo iyo kor ilaa aad ka gaartid dhagaxo. Xataa sacida, ilaa uu nabiga marka dhagaxi ka koro oo kusii dulmara maxaa la dhihi jiray saxaabiga intuu mara, kadibna dhagaxu sidaa kaga koro. Waxaanat isalaa, salaada waqtigeedii baa la gaaray. Fasallaa jaalisa, nabiga marka saxaabadu wuxuu dujiyey isagoo fadhiyo, iyagana iyagoo fadhiyay la tukadeen. Uma maala ay rajaca almushrikuun, mushrikiintana way laabteen, ilaa rixaalihim, raradoodii iyo heeriyadoodii caskarigooda halka looga telinay bay ku laabteen. Uma intaa kadibna istaqbaluu, waxay qaabileen ariiqa Makata, waddada Maka ayay qaabileen, munsarifiina ilayha, iyagoo Maka u laabanayo. Wa kaana wuxuu aaday haada kani kulluhu dhammaantiina yowma asabti, maalin sabti arrinkaa dhan uu dhacay. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayh waxaan soo tilmaanay maalinta nabiga inaan rubaaciyaadkiisa la jibiyey weliba qaybta hoose, bal waxaan soo tilmaanay miqfarka nabiga madaxa ugu jiray in madaxiisa lagu jibiyey oy gaalada dhagaxyo la dhaceen ilaa ay laba garaangarood ama laba xalqadood madaxiisa ay nabiga ka galaan. Oo Abu Cubayda maalinta uu nabiga ka soo bixiyey intuu qaniinay jiididii uu jiidayey labadiisa ilkooda uu ku jiidayay dhafoolashiisa ay dhaceen baan soo tilmaanay. Markii dambana ilkaha halkii ka dhaceen oo godka ay aad iyo aad u qurxin jirtay. Waxaan soo tilmaanay Maalik bnu Sinaan, saxaabiga waalid Abu Saciidin Alkhudri.
Maalik ibnu Sinaan inuu ahay baan jeclahay, daakiradu hadday khaldin, inuu isagu dhiigga ka soo nuugay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaan soo tilmaanay, ou nabiga uu yidhi, nacam, Maalik ibnu Sinaan wey, waalid Abu Saciidin Alkhudri, inuu dhiigga ka soo nuugay, dhiiggii dee halkii godka a galay, nabiga aad iyo aad uu dhaawaca u gaaray. Kadibna uu ku yidhi dhiigga tuf, laakiin uu laqay. Nabiguna uu ku yidhi nin ahlu janno ah oo adduunku jooga haddaad rabtaa inaad aragtaan, bal ninkan eego. Nabiga marka dhaawaca aadka u tirada badan ayaa maalintaas soo gaaray. God oo ninka la dhihi jira Abu Caamirin Alfaasiq uu qoday oo uu muslimiintu ku dhagreexata uu nabiga maalintaa ku dhacayoo salawaatullahi wasalaamu caleyh Cali uu ka soo bixiyey, Talxan uu nabiga soo qaaday ayaan horey ugu soo tilmaanay. Marka dhaawaca aadka u daran baa nabiga soo gaaray, ilaa uu nabiga ka yidhaahdo carada alle waxay ku badatay qolo nabigooda wejigiisa ka dhiigsay oo ka dhiig daadiyey, carada alle waxay ku badatay ninuu dili doono nabiga Ilaahay fii sabiilillahi inuu ku dili doono. Arrimahaas oo dhan aan marka soo tilmaanay. Dhaawacyada aadku faraha badan ayaa nabiga soo gaaray. Isagoo dhaawacyadaa qabo ayaa Cali radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu doonay inuu nabiga ka dhaqo marka dhiigan inuu ka dhaqo. Sida aathaarta suganoo saxiixa ahna ay tilmaamayso, waxay tilmaamaan inay Cali inuu biyaha nabiga ugu shubayey, Faatimana ay nabiga ka dhaqaysa, gabadha nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faatimana inay biyaha ay meesha dhaawacay mayraysay, Calina uu biyaha ugu shubayey, Calina uu biyaha ugu shubayey. Faatima markay aragtay biyahani dhiigga inayba joojinaynin, ay un dhiigga sii siyaadinayaan, ayaa diran halkii taallibay gubtay. Markaa dambasti ka soo hertay bay halkii ku dhijisay ilaa dhiigga nabiga ka qubanayey uu ka istaago, ilaa dhiigga nabiga uu ka qubanayay ka istaago. Waxaa kaloo la tilmaamaa biyaha mar hore Cali inuu u keena nabiga inuuna cabo ugana mayro meesha dhiigga uu ka daadanayay dhaawaca. Kadibna nabigu markuu arkay biyihii inay shiirayaan oo cara yani riixdooda ay urtay ayna isbedelayn, inuu ku yidhi dooni maayo, iga dhaafo. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh uu nacay, uu iska joojiyey. Sidaana waan soo tilmaanay. Marka Faadimo marka halkaa markay ku dhijisayna waa dhiiggii baa ka joogsaday, dhiigga nabiga ka qubanaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalintaa nabigu wuxuu yidhi kayfa yuflixu qowm shajuu wajha nabiyihim, yacni nabiy siday u liibaanayaan qolo shajuu wajha nabiyihim, nabigooda wejigiisa dhaawacayoo ka dhiijiyey, wakasaruu rubaaciyatah, rubaaciyada nabigoodana jibiyey. Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Nabiga Ilaahayow ama nabiyow adigu arrinkaay wax shaqa ama talo ood ku leedahay ma laha, allaba iskale, intuu doonana alla wuu cadaabi, intuu doonana alla wuu ka towba aqbalayo, way muslimayaan. Maalintaa nabig waxyaabuu yidhi wax ka mid ahaa Ilaahu tolkay u dembi dhaaf, waxba ma ogo oo aqoon la'aan baa hayse. Nabigu markii isagoo dhiigayo ayuu naxariistaa qabo ummadda wuu u ducoynaya. وجاء waxaa yimaaday Caliyun radia allahu canhu ilaa rasuulilah buu u yimaaday bimaa'in biyo ayuu ula yimaadaana biyaha hadda tilmaanay, liyaqsila canhu dam, si uu dhiigga ugu dhaqo. Fawajadahu wuxuu helay ajinan, biyihii inayin biyo dhiiqo ama dhoobo ahoo fadhiistayoo dhadhankoodii midabkooda buu isbedelay. Faraddahu wuu celiyey marka faraddahu wuu celiyeyo wuu ka celiyey. Wa araada nabigu wuxuu doonay an yacluwa inuu koro sakhratan hunaak, dhagax halka ku yeelo, falam yastatic bihi. Nabiga dhagax wuxuu u kori wayey dhibka gaaray daraaddi ilaa uu Talxa Abu Talxa hoos ka fadhiisto oo nabiga Abu Talxa ka koro uu dhagaxi markaa uu ku gaaro. Waxaa kaloo nabiga maalinta culayska kusii keenaya dhaawaca keliya maahane, maalinta nabiga laba gaashaan ayuu nabiga iska dul xirnaa. Waliannahu isaga daahara wuxuu iska dul mariyay yowmaidin maalinta bayna dircayni, laba dirac. Horeena usoo tilmaanay arrintaa cabsinay inay keenaynin tawakul la'aanna ay keenaynin, ay tahay un akhdu lasbaab, inay unta asbaabtii oo la qaato. Fajalasa waxaa fadhiistay Talxatu Talxa taxtahu nabiga hoostii, uma sacida bihi ay bitalxa ayuu nabiga ku koray. Waxaanat isalaa, salaadiina way soo dhowaa la gaaray markii waqtigeeda. Halkaan waxaad ka dareemi kartaa salaada siba inaan looga tegi karin biayi xaala uu qofka uu joogo salaada mar hadday qabatay inuu tukanayo, ama ha sarajoog ha ku tukado, ama jiif ha ku tukado, ama far ha ku ishaaro, ama fadhi ha ku tukade, miirkiisaba haddii uu qofka joogo salaadda inay waajib ku tahay. Oo fasallaa marka nabigu uu tukaday jaalisan, oo nabiga sarajoog uuba awoodi way inuu istaage, isagoo fadhiyo ayuu saxaabada dujiyey, iyagana way la tukadeen. Uma maala almushrikuuna, mushrikiinta way laabteen, ilaa rixaalihim, rarkoodii bay ku laabteen. Uma istaqbaluu waxayna qaabileen ariiqa Makata, waddada Maka, munsarifiina ilayha, iyagoo Maka u laabanayo. Wa hada kana kulluhu dhammaantii yowma asabti, maalin sabti ah arrinkaasoo dhan ayuu dhacay.
Marka maalinta weliba ciidamada dee caalamay kala lahaayeen. Nabigu wuxuu hoos joogay maalinta calanka ansaareed buu hoos socday maalinta. Waatiin horey soo tilmaanay rag lagu 7 ansaar ilaa 2 muhaajiriin ah ama 10ba lagu qiyaasyadii matniga shiikhaba noo saaray inuu maalintaasi nabiga la gooni noqday, ay gaalada soo daboleen oo nabigu u yidhi mar kastaba u lahaa war gaalada inaga fogeynayo oo isagana u sugnaatay janno ama ani saaxiib ugala noqday jannada ilaa ay ka dhintaan 7dii ansaariyiinta ahaa oo dhanba ay ka geeriyoodeen, ilaa markii dambe Abu Talxa uu gaalada ka fogeeyo nabigu baan soo tilmaanay. Wastushhida waxaa la shahiidsiiyo shahaada helay yowmaidin maalinta min almuslimiina muslimiinta xaggood naxwa 70 70 baa la dilay. Minhum waxaa ka mid ah Xamsatu baa ka mid ah camu rasuulilaahi rasuulka ilaahi adeerkii xagga noogmadan ay walaalada ku ahaayeen. Qatalahu waxaa dilay Waxshiyun baa dili mawlaa bani Nawfal, nimanka reer Nawfal addoonay iska lahayn uu addoon u ahaa. Wa uctiqa waa la xureeyey lidaalika falkaa daraaddii baa loo xureeyey. Waxshi dib uu ka muslimay, nin wanaagsan uu noqday. Waqad aslama bacda dalika intaa kadibna Waxshiy wuuba muslimayba oo kaana addoon xabashi buuna ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa axada qatalati Musaylamatu lkadaab, axada qatalati Musaylamatu lkadaab, gaalka la oran jiray Musaylamatu lkadaab raggii dilay mid ka mid ayuu ahay oo gees ayuu ka dilay. Lacanahu Allah, lacnada Allah allaha ku rida Musaylame. Wa Cabdullaahi baa ka mid ah ragga la dilay ibnu Jaxshin xaliifu bani Umayata ayuu ahaa ninkaani. Wa Muscab ibnu Cumayrin baa ka mid ahaa, wa Cuthmaan ibnu Cuthmaan baa ka mid ahaa, wa huwa Cuthmaan ibnu Cuthmaankaas Shamaas wey, Shamaas ibnu Cuthmaan Almakhzuumi. Sumiya waxaa loogu magacaabay bishamaasin lixusni wajhi, quruxda wejigiis daraaddeed baa Shamaas looga bixiyey. Fa haulaai alarbaca afartanan iminka sheegna magacyadooda min almuhaajiriina bay ahayeen muhaajiriin oo raggeeda Maka ka imaaday. Waalbaaquun inta soo hertayna min alansaari bay ahayeen, ansaaru rasuula bay ka ahaadeen jamiicuhum dhammaantood. Fadafanahum wuu duugay nabigu fii dimaa'ihim dhiiggooda ayuu ku aasay iwa kuluumihim dhaawacyadoodii. Walam yusalli calayhim kuma tukanin yowmaidin maalinta oo nabiga kuma tukanin. Dhacdaa markay dhacday muslimiintana ay jabeen maalintaa dee markii koobaad waa tii tilmaamay gacan sarrayntu inay muslimiinta lahaayeen. Markii dambe oo rumaadii ay nabiga khilaafeen oo amarkii nabiga ay jibiyeen inuu Ilaahay subxana wa tacala dee muslimiintii uu jibiyey, nabigana hore ayuu u ogaaday oo uu ku riyooday jabka inuu dhici doona. Inkastoon la dhihin Uxud bay ka dhacaysaaye, nabigu wuu ogay, wuu riyooday. Riyadina wuxuu ku tafsiiray saxaabadiis in badanoo ka mid ina la layn doono. Riyada iyada ahayd iyo waxyiga asaga ahaana waa ru'ya alambiyaa'in, waa waxyi ambiyada Ilaahay riyadooda waa waxyi. Halkan bay ku rumowday. Marka saxaabadu marka rag badan baa laga dilay, ilaa 70 rag lagu qiyaaso la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah ragga maalinta la dilay waxaa ka mid ah Xamsatu bn Cabdilmutalib, nabiga adeerkii, aad iyo aad uu nabiga u jeclaa, aad iyo aad ayuu nabiga u jeclaa, raggii islaamka aad u soo difaacay, abaalka badan islaamka ku lahaa ayuu ninkaa ka mid ahaa saxaabiga. Wa ana sayidu shuhadaa'i Uxud, shuhadadii Uxud ugaaskoodii ama odigoodii. Waxaa dilay nin dibka dambe ka muslimay oo la yidhahdo Waxshi ayaa dilay, oo nimankan reer Nawfal ay iska lahaayeen oo addoon u ahaa. Haddii aan tilmaano horta maalinta isagu saxaabiga la yidhaahdo Xamso wacdar ayuu halkaa ka dhigay, dagaal aad iyo aad u culus ayuu halkaa ka ridayo, nimay gaalada ka kala cararaan ayuu ahaa. Uxudna isagaa gaalada kala gaabiyayo, nin aad iyo aad maxaa la gaalada u kala gaabiyayo cuqdad u qabaan ayuu ahaa. Bal maalinta Sibaac ibnu Cadiy, Sibaac ibnu Cabdilcuza ayuu mubaarasa ahaan intuu soo banbaxay ayuu maalintaa u dilay iyo gaalo kaloo aad iyo aad u fara badan. Marka adoona uu ahaa Waxshii. Marka waxaa loo shardiyey haddii uu dilo Xamza, uu dilo nimanka reer Nawfal baa u shardinayo, ilaan Xamza wuxuu Badar wuxuu ku dilay adeerkood Tucaymat ibnu Cabdi, Tucaymat ibnu Cadiy ayuu dilay, in la yidhahdo Tucaymat ibnu Cadiy oo odayaashooda ka mid ahaa ayuu dilay, Badaruuna ku dilay. Waxay yidhaahdeen marka Waxshii haddaad ninkaad soo disho tha'ran aargoosin aad u soo disho waa lagu xuraynayaa. Isagu marka dan kalama lahayn, dantiisa yoolkiisa inuu gaaro ayuu doonay. Markiidaanan gaal ayuu ahaa. Dagaalka markuu bilowday isagu dagaal kaleba ma gelin, Xamse keli unbuu doonayay un. Goortuu arkay Xamse ummadda dee jafayo wuu ku dhiiran waayey. Xamse nin fooda la gelin karo ma ahayn, dhagax weyn oo halka ku yaal ayuu ugu dhuuntay. Marka goortuu Xamse ku soo dhowaaday ayuu waran u haystay, Ku sii daayay, warankii ku tuuray, warankii baa markaa saxaabiga galay, sida ayuu ku dilay. Laakiin dagaal seef uu cadow kaga hor imaaday mayna ahayn. Intuu u gambaday ayuu, maxaa la jiray, si kada ah saxaabigoona arkayno dagaal ku jira ayuu waran ku soo tuuray oo uu dilay. Isagiina waa la xureeyey, isagina waa la xureeyeyoo dhacdada daraaddeed uu sameeyey baa loo xureeyey. Markii dambena wuuba muslimay, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay. Musaylamo dadkii dilay ayuu ka mid ah, Musaylamatulkadaab. Wuxuuna odhan jiray: gacanta tani marna waxay dishay addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa ugu jeclaa, oo Nabi Maxamedna yani saxaabada ugu jeclaa. Yani waa muslim, muslimkana Ilaahay subxana wa taala aad buu u jecel yahay, muwaxidka mu'minka nabigiisa Ilaahay difaacayo. Addoommo ka fadli badan way jireen sida Abubakar iyo khayrkood, laakiin Xamse wuxuu ahaa nin islaamka fadli badan kule, Nabi Maxamedna aad iyo aad uu jecel yahay. Haddana wuxuu dhihi jiray marka: gacantayda hore dhibka ay geysatay, dhaawacii islaamka u geysatay, waxaan rajaynaya inuu Ilaahay igu dembi dhaafo guusha dambe oo islaamka u soo hoysay, oo ah inaan Musaylamo dilay oo gacantiin shalay aan ku dilay asadullahi wa asadu rasuulih, maanta ay dishay Musaylamatulkadaab, oo Ilaahay subxana wa tacala inuu igu dhaafo ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Ragga maalintaa la dilay markii aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Jaxshin baa ka mid ahaa, Cuthmaan ibnu Cuthmaan baa ka mid ah oo loo yaqaano Shamaas ama Shumaas si la yara, inta waa la dabtiyaa loo yaqaano. Afar marka waxay ahaayeen muhaajiriin, inta kalena waxay ahaayeen ansaaru rasuulillaahi ayay ahaayeen. Maalinta gaaladu raggii u siday calanka dhammaantood waa la dilay. Markii la wada laayay, calamka waxaa u qaaday gabar la yidhahdo Cumaara. Cumaara gabar la yidhaahdo. Markii la dilay dee calansidahoodii ay u soo dhowaan waayeen baa islaan la yidhahdo Cumaara, cafwan, Cumaara aan odhanin, Camra, cafwan, Camratu bintu Calqama. Cumaara lama yidhahdo, Camratu bintu Calqamata Alxaarithiya, islaanta haweenayda baa u qaaday calamka. Waa soo tilmaan inay dumar soo wateen. Waxaa maalinta aad u dagaalamay, haddaan magaca ku khaldaye, Umu Cumaara. Umu Cumaara wahiya Nasiibana waa la akhriya, Nusaybana waa la akhriya, bintu Kacbin Almaaziniya. Gabadhaana aad iyo aad bay u dagaalantayoo nabigay aad iyo aad u difaacday, qitaal aad iyo aad u adag. Bal maalinta waxay aad iyo aad seef ula kortay oo aad seef ugu garaacday ninka la odhan jiray Camar ibni Qami'ata, ninka oo ragga aadka u xunxun oo nabiga aadka u dhibay ka mid ahaa. Ninka bay seef la dhacday in badan, laakiin wuxuu iskaga difaacay oo seefta ka celiyey gaashaan uu xirnaayey. Isagana gabadha dhaawaca aad u daran ayuu gaarsiiyeyoo meelahan qoorta ah ayuu kaga dhuftay, seef aad iyo aad u weyn ayuu kaga dhuftay. Maalintaa iyada maalintaa waxaa muslimay oo mar horena islaamka diidayey nin la odhan jiray Camr ibnu Thaabitin bin Cabdilashal Usayrim lagu magacaabi jiray baa maalintaa soo muslimay. Markuu saan u soo muslimay, dagaal soo galan hore ayuu ka shahiiday oo uu dhintay. Soon iyo salaad midna soon la yimaadin ayuu shahiiday, saasuuna jannada ku galay. Saxaabada ma ogeeni nimankan ree Ashhal, iyagoo dee dhaawacyadii iyo meydadkii raadina, waxay arkeen ninkii oo halkii yeelo oy nafxun ku jirta. Waxay yidhahdeen: war Usayri ma halkan joogo? Islaamna ma ahayni, islaamnimo ma keenina, ma qabiil baa keeni? Way weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: war adigu islaamba maadan ahayna, maxaa ku keenay? Tolkaa kaali difaac miyaa u timaaday? Mayuu yidhi, waan muslimay, Ilaahay rasuulkiisaana rumeeyey, dagaalkana waan galay, waxaad aragtaan baana igu dhacay. Wuuna dhintay. Nabigana wuxuu yidhi: waa ahlu janna, waa ahlu janna. Isoon camal iyo midna toona aan samaynin ayuu janno kasbaday. Marka camila qaliilan weeye, camal yaruu sameeyey, ajar badanna wuu helay saxaabiga. Laakiin salaad kama tegini, jaanisuu salaad ku tukadaba sooma marinba. Laa ilaaha illaa wuu yidhi, dagaalka horay ka galay, wuuna ku shahiiday, wuuna ku shahiiday. Ragga maalintaa marka halkaa ku muslimay kuna dhintay saxaabiga ayaa ka mid ahaa. Wastushhida yowmaidin, maalintaa waxaa shahiiday, min almuslimiina ka shahiiday naxwa 70 70. Minhum waxaa ka mid ah Xamza baa ka mid ah, camu rasuulillaah. Qatalahu waxaa dilay Waxshiyu baa dilay, mawlaa bani Nawfal, wa uctiqa lidalika, arrinkaas sababtii baana loo xureeyey. Waqad aslama, wuu muslimay, bacda dalika intaa kadib. Wa kaana wuxuuna ahaaday saxaabiga ama wa kaana wuxuu ahaa axada qatalati Musaylamatu alkadaab, gaalka la odhan jiray Musaylamatu alkadaab nebinimada sheegtay raggii dilay ayuu ka mid ahaa, gacantiisa ayuu ku baxay isagii rag kale, keligii ma ahayn laakiin ka mid buu ahaa. Lacanahu Allah, lacnada alla Allah ku riday oo naxariista Allah ka fogeeyey. Lacnada waa naxariistoo laga durjiyey qofku. Wa Cabdullaahi ibnu Jaxshin baa ka mid ah, xaliifu bani Umaya, wa Muscab bnu Cumayrin baa ka mid ah, wa Cuthmaan ibnu Cuthmaan baa ka mid ah, wahuwa Shumaas ibnu Cuthmaanin almakhzuumiy, sumiya bishamaasin, waxaa looga magacaabay lixusni wejhi, wejigiisa quruxdiisa sababteed. Fa haaulaa'i alarbaca, afartan, min almuhaajiriina bay ka ahaadeen ragga Maka ka imaaday, waalbaaquuna min alansaar bay ahaayeen inta soo hartay oo kalena, jamiicuhum dhammaantood. Wafadafanahum, nabiga wuu duugay, fii dimaa'ihim dhiigoodii.
Iyo wa kuluumihim, dhaawacyadoodii. Walam yusalli calayhim, kuma tukanin, yowmaidin, maalinta. Wafara yowmaidin, maalinta waxaa cararay, min almuslimiina, ka cararay muslimiinta xaggood, jamaacatun, rag fara badan ama jamaaco oo min alacyaani, saxaabada kuwoodii muuqday ee magaca lahaa, raggii muuqday ee bartilmaana ee magac lahaa baa cararay. Minhum waxaa ka mid ah Cuthmaan bn Cafaan baa ka mid ah. Waqad nasa Allahu, allana wuu u cadeeyey, wuu barrabay subxaanahu watacaala, cala alcafwi canhum, cafigooda oo alle inuu cafiyey dembiga iyo falkaa ka dhaca inuu ka cafiyey ayuu Ilaahay subxana watacaala sheegay. Faqaala, alla wuxuu leeyahay oo kitaabkiisa ku tilmaamay, wuu yidhi, faqaala rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina tawallow minkum, kuwa cararay oo idinka idinka mid, yowma altaqa aljamcaan, maalinta labadii ciidan ay kulmeen, waa gaaladii iyo muslimiintii, inama istazallahum shaytaan, kuwa waxaa simbiririxiyey oo dee karkaarka weydaaro ragga inay cararaan ku bixiyey, ashaytaanu, shaytaan baa simbiririxiyey. Sababtana maxaa weeye? Bibacdi maa kasabuu, dembi ay galeen iyo un gaf ka dhacay sababtii ayuuna u simbiririxiyey. Halka waxaad ka ogaan kartaa markaan falkaad adiga samayso ama ciidan buu kuu noqon oo sabab ayuu kugu noqonaya inaad sugnaato, xaqa ku sugnaatid, ama haddii uu wanaagsanay waa, haddii uu xumayna ciidan buu kugu noqonaya, uu ku dilaya, uu ku simbiririxsiinaya, kaarkaarka buu ku weydaarinaya. Walaqad cafa Allahu canhum, alla marka sidaasuu yidhi, Ilaahay wuu cafiyey wax alla wixii ka dhacayba Rabbi wuu ka cafiyeeyo. Ina Allaha ghafuurun raxiim, alla waa mid ghafuur oo dhaafitaan badan, raxiim xaliim ahoona dulqaad badan oo dulqaad badan. Waqutila yowmaidin, maalintaa waxaa la dilay, min almushrikiina laga dilay, 22, 22 ayaa laga dilay maalinta. Marka maalinta dagaalka uu dhacay muslimiintu waan soo tilmaanay inay jabeen. Ragga carare waxaa ka mid ah rag magac leh. Cuthmaan ibn Cafaan baa ka mid ahaa oo khaliifkii saddexaad oo muslimiinta ayuu ahaa. Abubakar iyo waxaa ka horreeyey Cumar, isagu waa ninka saddexaad, waxaana afar ku ahaa Cali bn Abi Taalibin radia Allahu canhu ardaa. Maalinta dadka cararay ayuu ku jiray saxaabiga qiimaha badan oo fadliga badan. Ilaahayna wuu cafiyeyo, inuu cafiyo Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku caddeeyey. Rabbina wuu sheegay sababta keentay inay cararaano, waa dembi iyo gaf ka dhacay iyagu iyo dembi ay ku dhaceen un sababtii weeye. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa falka aad adiga samaynayso ama muslimiinta acmaashooda wan wanaagsan ciidan bay u tahay oo difaac oo Ilaahay subxana wa tacaala ku guulaynayo. Xumaanta ka dhacaysana waxay ku noqonaysaa cadawo inay iyagu jabaan bay sabab u noqonaysaa. Aayaddana marka ku cado bibacdi maa kasabuu weeye, waxay u carareen dembiga iyo un intaa yar oo ka dhacay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee musiibada intaa leegay dhibka iyo dembiga uu kaga dhacay. Tii aan soo tilmaanay xadiidkii maa ansafna asxaabana, laba macno in la dabtiyo, maa ansafnaa iyo maa ansafna. Maa ansafna haddii la yidhahdo, waxaan soo tilmaanay inuu nabigu ugolahay raggaana cararay oo Cuthmaan uu ka mid yahay, iyagu nooma ay gar samaynin, nooma ay cadaalad samaynin, ilaa uu nabiga raggaan yaroo halhal loo dilay dhammaantood, intii yareedoo soo herti ma ahayn ay gaaladu intaa rag ay ka dilaan oo nabiga ka soo gaaran, tiin horey ugu soo tilmaanay. Iyagana uun gafka ay qaladka ka dhacay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee maalintaana kaga, maxaa la dhihi jiray, kaga abaalmariyo inay cararaan. Ilaahayna wuu dembi dhaafay. Arrinkan shiicadu iyo khawaarijta ku dura Cuthmaan bni Cafaan radia Allahu canhu ardaah, duridna ma noqon karto, Ilaahay baa cadeeyey. Ninkii Cuthmaan arrinkan ku dura waa nin Ilaahay kitaabkiisa beeniyey weeye, wuu ku gaaloobaya, leannu cafiska allaad ka hor imaadsan tahay. Nacam, waa cararay, waa bashar, qalad waa ka dhici karaa, macsuum ma ahan, laakiin Ilaahay baa min fawqi sabca samaawaat qur-aan kaga soo dejiyey inuu cafiyey. Inaad adigu daba taagnaasto cafiska allana aad diido waa edab darro. Waqad dakara subxaanahu watacaala, alla subxaanahu watacaala wuu sheegay hadihi alwaqca, dhacdadani, fi suurati Ali Cimraan, suuratu Ali Cimraan yuu Rabbi kaga sheekeeyey aayaad aad iyo aad u fara badan, 50 iyo wax gaarayo, xaysu meel alla uu ku tilmaamay yaquulu uu leeyahay: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Nabiga ayuu Rabbi la hadlayaa oo wuxuu ku leeyahay: nabiga Ilaahay, waxaad xasuusataa waqtiga aad ka jarmaaday ood ka yacni waqtiga hore ama maalinta gelinkeeda hore aad ka baxday ehelkaadii, magaaladaadii oo magaalada Madiina aad ka baxday, adigoo muslimiinta u diyaarinayo dagaalkii, maqaacidoodii qolo kastaba halkay dagaalka ka geli lahaayeen oy ka qaabili lahaayeenna u diyaarinayo, ciidanka diyaarinayo. Maalinta xasuusa Ilaahay subxaana oo dee saxaabada la dardaarmayo warkii nabiga lala xasuusa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa mid samiic oo maqlo, caliimun cilmi badan oo cilmi badan oo og weeye, caliim ah oo ogoo maalinta.
Wixii dhacay oo dhanba iyo wamaa bacdaha, wixii intaa ka dambeeyo oo aayaadka ka sii dambeeyo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala aad iyo aad ugu warramayo. Suuraddaasuu Rabbi subxana wa tacala marka ku kala dhigdhigay duulaankan. Marka axkaam aad u fara badan baa ku jira, cibar aad u fara badan baa ku jira, waxyaabo badan oo caddaynayo oo ka mid a min aclaami numuwati nabiy sala Allahu calayhi waaalihi baa ku jira. Mar hore inaan wax ka tilmaamaan rabay, laakiin waxaad moodaa waqtigoo yar awgii hadda inaan waxba ka tilmaami doonin. Qofkii doonaya marka inuu dib ugu laabto wuxuuba ka fiirin karaaba Zaadka Ibn Alqayim raximahu Allahu tacaala, fawaa'ida aad iyo aad buu u tilmaamaa. Sidoo kaleeta saaxibu Safwat Siira isagana aad iyo aad ayuu arrinkaa u tilmaamay. Inta badanna wuxuu ka soo qaataa Ibn Alqayim radia Allahu canhu ardaah. Marka dhacdada waa dhacdada dhibka badan ee muslimiintu dhibka intaa leeg uu soo gaaray, nabigana la dhaawacay, muslimiinta aad ku faraha badanna halka lagu laayay. Inkastoo dee qadar Ilaahay uu qornaa, arrinka waxaa sabab u ahaa cisyaankii mukhaalafada nabiga saxaabada ay khilaafeen ridwaanullahi calayhim wa ardaahum. Fama baaluka marka qof maalin kasta Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh khilaafkiisa iyo caasinta Alle iyo subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa oo la dabamara la taagan, doonayana inuu guul gaaro adduun iyo aakhiro, suurtagal ma ahan. Marka qofku waa inuu siirada nabiga akhriyo, kana cararaa wax kastoo guuldarro keeni karo. Khilaaf kastoo Nabi Maxamed la khilaafana guuldarro adduun iyo mid aakhiro ayuu keenaa. Haddana wuxuu guuldarrada ku keena waa saxaabada Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim, xumaan kalena aan la imaadine ee ka tagay halkii ay fadhiyeen ee la yidhi jooga intaa unbas un weeye. Haddii ay joogi lahaayeen, leanno dardaaranka nabiga ay khilaafeen san soo tilmaanayo, nabigu ku yidhi halkaan joogi lahaan fariin idinkiiga soo dira, haddii aad aragtaan gaaladu inay dhabarkana siiyeen aan qabanaynana ha soo dhaqaaqino, inay gacanta nagu dhegano haadana cunays haddii aad aragtaanna halkaa ha soo dhaafino. Marka axkaamta iyo fawaa'ida fiqiga ee ku jira qaar mukhtalafay qaar muttafaq ahba meelaha ayaa looga laaban karaa, halka ayaa looga laaban karaa. Wafara waxaa cararay yowmaidin maalinta min almuslimiina ka cararay jamaacatun jamaacatu fara badan min alacyaani, raggii odayaasha ka mid ahaa, minhum Cuthmaan bn Cafaan baa ka mid ah. Waqad nasa Allahu subxaanah, rabbina wuuba cadeeyey arrinka. Waqad nasa Allahu, allana wuu cadeeyey subxaanahu watacaala, wuu bardhabay cala alcafwi canhum, cafiskooda ayuu Rabbi cadeeyey oo uu ku dhawaaqay oo kitaabkiisa ayuu Rabbi ku cadeeyey. Faqaala alla wuxuu yidhi: ina aladiina tawallow minkum, kuwa cararay oo idinka idin ka mid ah, yowma altaqa aljamcaan, maalinta labadii ciidan ay fooda isdareen, inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu, shaytaanu baa simbiririxyu lugta u bixiyeyoo ku kalifay. Yacni sababtana waxa weye shaytaanka uu kalifay arrinka uu shaytaanka u keeno u simbiririxiyey bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen barkood baa la yidhi, dhammaantood ma dhammaantood hadaa lagu qaban lahay. Marka maxay kula tahay bibacdi? Walaqad cafa Allahu canhum, allana wuuba cafiyeyba. Ina Allaha ghafuurun xaliim, alla waa mid dhaafitaan badan oo ghafuur ah, wa min asmaa'ih xaliim oo haddana dulqaad badan. Waqutila waa la dilay yowmaidin maalinta min almushrikiina gaalada 22, 22 ayaa laga dilay. Waqad dakara subxaanahu watacaala hadihi alwaqca, dhacdadan Rabbi wuxuu ku cadeeyey fi suurati Ali Cimraan, xaythu yaquul: waid qadawta min ahlika tubawi lmuminiina maqaacida lilqitaali wallahu samiicu caliim. Dagaalka markuu dhacay gaalada ay laabteen, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh wuxuu ka daba diray Cali bn Abi Taalib. Wuxuu ku yidhi: Cali ow baxo, gaaladay soo fiiri, nimanka kufaaru Quraysh waxay samayn rabaan, ileen gacanta sare maanta marka koobaad ayagaa helay, dhaawacii dhib badanna way gaarsiiyeen. Horta intuusan hawsha ay dhicin waxaa dhawaaqay Abu Sufyaan oo gaal ah. Hawsha markay dhacday dib uu ka muslimay, intuu dhawaaqay uu yidhi: aawe Muxamed? Nabi Maxamed wuu gor leeyahay salawatu wasalaamu calayh. Aawe Cumar? Aawe Abubakar? Nabigu wuxuu yidhi yaanan loo jawaabin. Kadib wuxuu yidhi kulley way la'deenoo maanta raggii la dilay. Warkii hore isaga weli ku qafil Nabi Maxamed in la dilaa, way la'deen. Abubakar Cumar alla hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu kadabta, been baad sheegtay yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow, Ilaahay wuu kuu dib mariyey wax adiga ku hoojiyey oo waan noolnahay weeye. Kadib intuu dhawaaqiyo wuxuu yidhi yacni hubalow kor noqo, sida ayuu yidhi. Nabi wuxuu ku yidhi: maad u jawaabtaan? Nabiga Ilaahay ow maxaan ku leenahay bay yidhahdeen saxaabadu. Nabi wuxuu ku yidhi: Allahu aclaa wa ajal, waxaad ku tidhaahdaan Allabaa weyn oo ka sarreeyo. Kadib jawaabtii markii loo celiyo soo celiyo wuxuu ku yidhi: lana alcuzaa walaa cuzaa, innaga waxaan leenahay sanam Cuza la yidhahdo, idinkana ma haysataan. Nabi wuxuu ku yidhi: u jawaabo, maxaan ku nidhaahnaa? Waxaad tidhahdeen: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, innagu Ilaahay baan leenaho mawlaha annaga, idinkana mawla maba leehidiin. Kadib wuxuu yidhi marka duulaan dagaalkii raggii uu laayo mugta ku dhaadanayaa Yowmun biyowmi Badar, maanta waa maalin uunu dhiganto maalintii Badar oo intaad naga disheen oo kalean maanta idan ka laynay. Laakiin wuxuu yidhi waxaad arki doontaan dhaawacyadiinii meydadkiinoo la suura xumeeyo la gogooyey. Anigu ma amrin. Nin oday oo iska dhigayo markeedaa sharaf leh, oday sharaf lehna wuuba noqdo, wuuba muslimay mar dambo, laakiin xaaladiida wanqacdan ka hadlaynaa moogtahay. Laakiin aniga ma amrin inay lidin yeelanay, ima xanuujinayso, dhib uma arko ayuu yidhi, dhib uma arko. Kadibaa loo jawaabay oo waxaa la yidhi qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Waxaad rabtaanba sameeye, kuwa innaga naga dhintay waa ahlu janna, kuwiina Badar ku dhintayna naar bay ku jiraan, ay ku jiraan. Waa dhawaaqay, wuxuu yidhi waxaad ogaataan Maxamedow, Badarta soo socota noo ballana sanadka dambe. Nabi wuxuu yidhi u ballanqaada haddana oo isa soo diyaari ku dhaha. Waa loo dhawaaqay oo waxaa la yidhi isa soo diyaariyo, laakiin iyagaa ballanta ka baxay oo Badarta dambe waanu tegi doonaa. Arrinkan markay dhacday, nabiga Cali uu ku yidhi soo fiiri nimanku, maadaama ay wax libin helay iska dhigayaan, waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay magaalada Madiina noo dabamaraan, maxaastii birmageydadii inay u socdaan baa laga yaabaa. Hadday arrinkaas sameeyaan, wallaahi duulaan adagoo kii ka adag baan ku qaadayaa oo nimanka meel baan saarayaa. Cali baa marka laga daba diray. Nabiga wuxuu u dhiibay tilmaano, wuxuu ku yidhi hadday gaadiidka koraan way iska noqdeen, dagaal dooni mahayaan. Hadday awrta, yacni geelo haddii ay koraan, haddii ay fardaha koraanna nimanka waxay doonayaan inay weerar qaadaan, foodaan daraynaa. Cali wuu soo fiiriyey, iyagoo fardihii dhaafay oo awrta koray ayuu arkay. Wuxuu ogaaday markaa inay noqonayaan. Dagaalkan dambe nabigu u soo baxayna arrinka ayuu sabab u ahaa. Faslun. غزوة حمراء الأسد. ولما أصبح يوم أحد، maalinta Uxud nabiga markuu waabariistay, nadaba rasuulu ullah, nabigu wuxuu u yeeray almuslimiina muslimiinta ila nuhuudi, kicitaani hinqasho ayuu ugu yeeray, fii talabi alcaduw, cadowga in la baacsado, la raadiyo, laga daba tagaa, irhaaban cabsigelin, lahum gaalada la cabsigelinaya daradeed. Wa hadihi alghaswatu duulaankaana waxaa loo yaqaana, wa hadihi tantadi ama ghaswadan ama duulaankaana ghaswatu Xamraa'i alasad weeye duulaanka la yidhaahdo. Wa amara nabigu wuxuu amray an laa yakhruja inuusan raacin macahu maciisu ilaa man qof mooyaane xadara ka qaybgalay Uxudan, ragga Uxud bas ay raacu nabiga yidhi. Oo falam yakhruj ma bixin ilaa man qof mooyaane shahida kala qaybgalay Uxudan Uxud, siwa Jaabir bin Cabdilaahi marka laga soo reebo, fa innahu isaga kaana wuxuu ahaa abuuhu aabihi istakhlafahu inuu ku dib mariyey fii banaatihi, fii mahaamatihi buu noo qabana, laakiin waa fii banaatihi, yacni mahaamadana waa isku midoo wax qalad aba kuma jiraan. Fii muhimaatihi, cafwan, muhimaadkii duqaa uu iska lahaa ayuu wiilkiisa ku dib mariyey. Wuxuu yidhi anaa dagaalka aadaye abow, reerkii iyo gabdhihii iga dambe. Duqaana gabdho badan ayuu lahaa, marka wiilkiisan gabdhihi ayuu ugu tagay. Fa innahu isagu abuuhu aabihi baa istakhlafahu ku dimari fii muhimaatihi, gabdhihiisa ama hablihii duqaa uu dhalay. Oo faqutila abuuhu baa la dilay yowma Uxudin, duulaankii Uxud. Fasta'dana marka wuxuu ka idin weydiistay rasuulahi rasuulka Ilaahay fi lkhuruuji bixitaan ilaa Xamraa'i Alasad oo u raaco duulaanka halka lagu qaadayo. Oo faadina lahu nabigu u idmay. Oo fanahada almuslimuun, muslimiintu way baxeen oo way hinqadeen, kamaa amarahum suu nabigaba amray. Walxaal bay muslimiinta baxeen hum iyagu muthqaluuna ayin kuwa lagu cusleeyey biljaraaxi dhaawac iyo dhimasho iyo dhiigba, xataa balaga ilaa nabiga ka gaaro Xamraa alasadi meesha la yidhaahdo, wahiya iidana calaa 8 amyaal, calaa 8 amyaal, يعني 8 أميال bay u jirtaa, calaa 8 أميال 8 mayl bay u jirtaa min almadiinati magaalada Madiino. Fadalika kaai bixitaankii duulaankaana qowluhu tacaala weeye, hadalka Allabaa tilmaamayo caddaynayo oo Rabbi uu ku tilmaamso muslimiinta ku ammaanayo: aladiina akhyaartu istajaabuu ajiibo waryeeli lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka min bacdi maa kadibna ajiibay asaabathum ay gaartay, yani markay ku dhacday kadib ajiibay, alqarxu dhaawaco iyo dhiigo iyo boogaha, liladiina kuwii axsanuu wanaajiyo wanaagga la yimaado minhum iyaga ka mid ah, wattaqow alla ka baqayna, lahum yani ajrun cadiim bay leeyihin, ay lahum ajrun cadiim, ajar aad u fara badan bay qoladaa leeyihiin. Wamara nabigu waxaa soo maray Macbad ibn Abi Macbadin Alkhusaaciy, ninka ayaa nabiga soo calaa rasuulillaah, rasuulka alle yuu soo maray, wuuna muslimay iyo wa asxaabi asxaabtiisu. Faajaarahu nabigaa magangeliyey, xataa wuu magangeliyey nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, xataa balaga ilaa uu ninkaa ka gaaro. Fariin baa laakiin loo dhiibayo, hawl culus buu qabtay. Xataa balaga ilaa uu ka gaaro Abaa Sufyaani walmushrikiina gaaladu birawxaa meesha la yidhahdo iyagoo degan. Faahbarahum wuxuuna ugu warramo u sheegay ana rasuula Allahi rasuulka Ilaahay wa asxaabahu iyo asxaabtiisu qad kharajuu inay soo baxeen fii talabihim raadintooday kusoo raad joogaan. Oo fafatta.
Arrinka wuxuu kala diray oo uu kala geeyey, fafatta wuxuu kala geeyey oo kala diray daalika warka fii acdaadi Qurayshin, Quraysh quwadeedii iyo ciidankeedii. Wa kaanuu waxayna ahayeen markaa iyada ahba araaduu inay dooneen alrujuuca noqosho ila almadiinati loo noqdo, muslimiin kale ku laabto bay lahayn. Oo fathanaahum waxaa laabay ra'yigoodu celiyey daalika warkaa loo geeyey. Wastamaruu way joogteen marka raajiciin inay noqonayeen ilaa Makata, magaalada Maka ay u laabaneen oo way sii socdeen. Wadafira calayhi asalaatu wasalaam, maalintaa nabigu wuxuu ku guulaysta uu gacanta ku dhagay salawaatullahi wasalaamu calayh bimucaawiyati ibn lmugiira ibn Abilcaas, gaalka ayuu nabiga qabtayoo fa amara nabigu wuxuu amray bidarbi cunuqih, dhuunta ina lagu dhufto degalka laga rido, sabran isagoo maxbuus oo lahayo. Wa huwa isagana waalidu Caaisha, Caaisha aabaheed weeye, Ummu Cabdilmalik, Cabdilmalik ibni Marwaan awowihii wey, hooyadii aabahii, hooyadiis aabbihii dhalay weeyaane. Oo falam yuqtal lama dilin fii maa siwa, yani maalintaa fiiha dagaalka dhexdiisa siwaahu wax isaga ka soo heray oo maalintaa la dilay ma jiraan, oo sabri qafaa loo soo qabto. Waan arki doonaa nin kaloo la tilmaama ayaa jiro. Dagaalka markuu dhacay marka oo kufaaru Quraysh ay is yidhaahdeen maalintaa dee guul badanaad gacanta ku dhagteen oo lasii socday, ma iyaga iscanaanteen, waxba ma aadan qabanin, wax guuliyo maxaa la dhihi jiray gacan sarraynood gaarteen ma leh. Waayo odayaasha islaamka oo dhan baa nool, Abubakar baa nool, Cumar baa nool, Maxamed baa nool, ay nabigu uga leeyihin salawaatullahi wasalaamu calayh. Iyagana berri waxay awoodeen inay soo urursadaan, waxay yidhahdeen hadday tabar yar yihiin nimanka aan qabanno oon ku laabanno oo aan dabargoyn ku samayno, nimanka aan dabargoyno, sidaa iyada ah ayay yidhaahdeen. Markay sidaa yidhahdeen oo nabiga arrinka ka war helay, nabiga wuu qabtay. Laba arrinba nabigu wuu qabtay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayh iyaga ayuu ciidankii dhibka badan uu soo gaaray ayuu ku wajahay. Sababtana waxay suu u muujiyo muslimiinta awoodooda iyo ciidankan loo malaynayo dee ciidan jabayoo kala cararay haybadooda si uu soo celiyo. Labo, dadkan muslimiinta iyo saxaabadu dee khilaafay amiirkoodoo nabigana ina la baro maxaa la dhihi jiray dulqaadka iyo waryeelitaanku iyo cisyaanka dhibka uu keenayo, iyo cisyaanka dhibka uu keenayo. Labo, dabagalka waxaa saddex waxaa kaloo ku jira gaaladay meelaha ka dhadhaweed ee isle maantunbaa meel la saaray madaxa ma qaadi karaan in la tuso haddana raggaani rag adagoo geeriyo geerilaan bay isku mid tahay in la tuso la cabsigeliyo, ina la cabsigeliyo iyaga oo gaal dambe uusan ku soo dhiirinin, iyagaana laga hortago oyba ku dhiiraninba dib dambe inay u soo laabtaan oo isla duulaanka ay dib kaga soo laabtaan, yani isla duulaanka. Nabiga marka muslimiinta ayuu ku yidhi soo baxo, gaaladii baan ka daba tegaynaa meesha Xamraa il Asad la yirahdo. Xamraa il Asad marka waxay ku taallaa wadadan Maka iyo Madiina u dhexayso bay ku taallaa. Magaalada Madiinana waxay ka fogtahay ilaa 8 mayl bay ka fog tahay. Nabigu wuu soo baxay, halkaa ayuuna soo gaaray. Ninkan Abu Sufyaan iyo raggiisana way ka carareenoo hortii ayay baxeen. Nabiga waxaa soo maray marka ninkan la yidhaahda Macbad oo gaal baa nabiga u imaaday, wuu muslimay, nabigana wuu ammaan geliyey. Nabiga muhiimad weyn buu u dhibay, wuxuu ku yidhi warbaxo, waxaad ka daba tagtaa ninka Abu Sufyaan ahaa, marka ka daba tagtana hooji ina ciidan adag dee ku soo socda uu sheego, ninkaa hooji. Saxaabigana arrinka uu sameeyey, wuu ka daba tagay. Markuu ka daba tagay wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, maxaa kaa dambeeyo? Macbadow ii warram, maxaa kaa dambeeyo? Bal maxaad soo martay? Yacni wuxuu ku yidhi waxaan soo maray Maxamed oo ciidan aanan loo babac dhigi karin sito, ciidan aad u adag. Ileen ma oga Abu Sufyaan ninka inuu muslimay. Raggii horey u heray ee magaalada Madiina kaga herayna giddigood ba ay soo baxeen, aad iyo aadna ay ugu shallaayeen oo ka qowmamaynaya Nabi Maxamed ba ka hereenba. Maantana waxa kugu soo socda hadday ku soo gaaraan waa bas, ee waxaan u arkaa oon kugu ra'yaynaya inaad baxdidood qabatid magaalada Maka, carar yaanan lagaa daba imaadin. Wuxuu ku yidhi waxaan doonaya inaan noqdon soo dabar jare, raggiiba waan diyaariye, ka warran seed u aragta, bal tala isii. Gaalnimuu ku tuhunsan yahay, tala ahaan waxaan ku siin inaan iska baxdid, raggaa hadday ku soo gaaraan waa bas, taagagaabayba ka dambeeyaanba, daqiiqada kadib ragga way ku soo gaarayaan. Wuu cararay isagino, wuu siibtay, wuu cabsigeliyey. Marka maalinta nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaa markii way baxeen, nabiga maalinta wuxuu qabtay nin la yidhaahdo bimucaawiyati ibnu Mughira, ibnu lmughira, Cabdilmalik ibnu Marwaan awowihii ayuu qabtay oo gaala, nabigana wuu dilay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Muslimiinta sidoo kaleeta maalinta waxay dileen nin la yidhaahdo oo la qabtay Abaa Caza Aljumaxi nin la yidhaahdo. Ninka isaga wuxuu ahaa raggii lagu qabtay Badar nolosho.
Kadibna nabiga wuu sii daayay, xoolo lagama qaadanin, isoon waxbana la yeelin, waxbana laga qaadan, mani buu nabiga ku sameeyey, wuu sii daayey. Laakiin doqonnimadiisu dagaalkan dambe ayuu soo galay, gacantaa lagu dhagay. Markii la qabtay wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow," nabiga uu gole waa calool jileec buu ka raadinaya, isaga waa gaal, laakiin wuxuu yidhi: "Maxamedow, maanta iidaa, ha idilino, iska kay dhaaf, yani aqilani, isii daa oo maanta i xambaar sida shalay kale." Nabi wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, intaad Maka ku laabatay labadaada dhaban intaad gacmaha marisid oran ma haysid Maxamedaan laba jeer khayaanay oo hore baad ii qabtayoo wuu ii deeyey, maantana intuu qabto baan ku calacalay oo ii soo deeyey. Qofka muslimkaana god hal god ah laba jeer lagama qaniino." Si ayuu nabiga yidhi. Nabiguna wuxuu amray in isagana la dilo, dagalka laga rido ayuu nabiga amray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Isagaana waa la dilay. Marka maalinta waxaa la dilay labada nin ayaa la dilay. Walamaa asbaxa, markuu abris, yowma Uxud, maalinta Uxud, nadaba rasuulahi, rasuulka alle wuxuu ugu yeeray, almuslimiina, muslimiinta, ilaa nuhuudihim qasho, fii talabi alcaduw, cadowga gaaritaankiisu ayuuna nabigu ugu yeeray, irhaaban lahum, cabsigelin iyagu la cabsigelinayo. Wa hadihi tana ghaswatu Xamraa Alasad weeye, Xamraa Alasad baa la yidhaahdaa duulaankaana. Wa amara, nabigu wuxuu amray an laa yakhruja macahu ilaa man xaadara Uxuda, inuusan raacin ilaa qof Uxud ka dabagali kala qaybgali mooyaane. Oo falam yakhruj, ma bixin, ilaa man shahida Uxudan, Uxud dadka ka qaybgalay unbaa raacay, siwa Jaabir bni Cabdillahi markii laga soo reefay, inahu isaga kaana wuxuu abuu abi istakhlafahu, inuu ku dib mariyey, fii muhimaatihi, mas'uuliyaadkii waajibaadka saarnaa. Oo faqutila, waa la dilay, abuuhu abi yowma Uxudin baa la dilay, uu shahiiday. Fastaadana rasuula, rasuulka loo idin weydiistay, fi lkhuruuji, bixitaan, ilaa Xamraa'i Alasad loo baxo ayuu ka idin weydiistay. Oo faadina lahu, nabigu uu idmay. Fanahada almuslimuuna, muslimiintu way baxeen, kama amarahum, suu nabiga amray, wahum iyagoo muthqaluuna, lagu cusleeyey, biljaraaxi, dhaawac, oo nabigu kii fadhiga ku tukanayo istaagi wey ida istaagta ayuu baxay, xataa balaga, ilaa nabiga ka gaaro, Xamraa Alasad, meesha la yidhaahdo, ilaa balaga Xamraa Alasad, ilaa uu ka gaaro, wahiya calaa 8 amyaal, 8 أميال، 8 ميل bay u jirtaa, mayl min almadiinati bay u jirtaa. Fadalika qowluhu tacala weyn: liladiina istajaabuu lillahi warasuul min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Yani akhyaarta Ilaahay rasuulkiisa waryeelay iyagoo eed u dhiban oo xanuun iyo dhib badan iyo dhiig badan ku dhex sugan, kuwooda wanaagga la yimaadee Alla ka baqayna wanaag iyo ajar eed fara badan bay leeyihiin. Wamara, waxaa soo maray, Macbad ibn Abilmacbadin Alkhusaaciy calaa rasuulillahi soo maray waasxaabah, faajaarahu, nabiga ayaa magangeliyo, ma dilin, xataa balaga Basma, ilaa uu ka gaaro, walmushrikiina, gaalada, birawxa. Faamarahum, wuxuu amray, فأخبرهم, wuxuu u sheegay, أن rasuulahi, rasuulka ilahi, وأصxaabahu, asxaabtiisa, qad kharajuu, inay soo baxeen, fii talabihim, raadkooda iyagoo ku daba jura. Oo fafata, wuxuu kala diray, daalika, ka hadalka, fii acdaadi Qurayshin, ciidankii Qurayshi awoodeedii. Wa kaanuu, waxayna araaduu, inay doonaan, alrujuucu, noqosho, ila almadiinati, magaalada Madiina. Oo fathanaahum dalika, arrinka ay arrinka fathanaahum dhe waxaa ra'yigoodii doonitaankooda laabay, daalika, arrinka warkaa loo sheegay ah. Wastamaruu, wayna joogteen, raajicin, inay noqonayaan, ila almakata ay u noqonayaan. Wadafira calayhi الsalaatu wasalaam, maalinta wuxuu gacanta ku dhagay nabiga Mucaawiyata bnu Lmugiira ibn Abilcaas. Faamara, wuxuu amray, bidarbi cunuqihi, dhuurta inaan lagu dhufto, sabranna loo dila. Wa huwa isagana waalidu Caaishata, Caaisha abeed wey, ummi Cabdilmalik bni Marwaan, ninka awowihii. Wafalam yuqtal, lama dilin, fiima fiiha, dagaalka dhexdiisa, siwaahu, isaga wax ka soo heray. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.